Wax allaale iyo wixii wanaaga oo maslaxadda ummadda ka talinaya oo nabadgelyada ka talinaya oo wax ku oola laysku matalo. Wixii aan laysleeyahay ama nabadgelyo xumay keenayaan ama cid bay gaar u taabanayaanna, qofkii yidhaahdaa gaarkiisa uu ku noqdo. Maanta oo ay bisha Julaay tahay 12, waxaa shir isugu yimi nabadoonnada gobolka Nugaal qayb fiican oo ka mid ah. Waxaana lagaga hadlayay, ajandaha lagaga hadlayey wuxuu ahaa: kow, isku xiraanta iyo wada shaqaynta nabadoonnada dhexdooda. Qodobka labaad wuxuu ahaa dadka qofku haddii uu in laysku matalo waxa wanaagsan, wixii xun qofkii la yimaadana uu keligii ku yahay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa xeer horey loo degsaday oo gobolka Nugaal aad iyo aad maaragtay uga shaqeeyeen hadda ka hor, oo la isla qaatay in la dhaqangeliyo, in la socodsiiyo, la dhaqangeliyo. Waxaan rabaa marka saddexdaa qodobba inaan mid walba wax yar ka taabto. Haddii la dhex galay ajanduhu noocaas u ahaaye, waxaa nabadoonnadu isla qaateen falanqayn iyo dood dheer ka bacdi inay qaataan isku xiraanta iyo midnimada iyo wada shaqaynta, taasoo waxa weeye intii joogtayna ay isla qaadatay, inta hadda maqanna aanu ugu baaqayno inay nala qaadato, maxaa yeelay midnimada iyo wada shaqaynta wax ka fiicani ma jiraan. Qodobkan xuruurkiisii wuxuu noqday in la yidhaahdo guddi farsamo ha la qabto oo 15ah, saddexda meelood oo Nugaale wax u qaybsato mid walbiba shana, gadaalna in laysugu noqdo, odayaashii hadda laga yimi oo maqnaa iyo wadatashiga la badiyo, muddo aan toddobaad ka badnayn ama 5 beriya lagu soo xulo. Waagaa ka bacdina shirweyne ay intaa ka badan oo ay nabadoonnadu isugu yimaadaan oo arrintaa lagu ansixinayo la qabto. Arrintaa halkaasaa la fariisiiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa, waayada tan hadalkiina waa batay, magaaladana xoogaa xiisad iyo waxbaa ka jirjiray maaragtay. Marka waxaa la isla qaatay, dad badan baa hadhadlay, dadka hadlayna waxaa laga yaabaa inayn hadda isku tala ahayn. Nin intuu hadlay odayah oo matalaya odayaasha ama nabadoonnada gobolka Nugaal, haddana hadalkiisa aan lagu qancin baa laga yaabaa inay dhacdo. Arrintaa go'aanka laga qaatay wuxuu noqday in wax allaale iyo wixii wanaaga oo maslaxadda ummadda ka talinaya oo nabadgelyada ka talinaya oo wax ku oola laysku matalo. Wixii aan laysleeyahay ama nabadgelyo xumay keenayaan ama cid bay gaar u taabanayaanna, qofkii yidhaahdaa gaarkiisa uu ku noqdo. Haddaba waxaan rabnaa inaan miidiyaha marino oo laysla ogaado nabadoonnada gobolka Nugaal waxay isla qaateen: waxa wanaagsan bay isku matalaan, waxa xun waa ninkii keenay iyo nin iyo maaragtay codkiis iyo camalkii. Arrintaas haddaan sii raaciyo, magaalada xoogaaba ayaamahan ka jirjiray, inkastoo aanaan bele ogeyn oo xaaladdu degan tahay, haddana waxaan ku baaqaynaa in nabadgelyada la xoojiyo, nabadgelyada gacanta lagu dhigo. Cid kasta dadku way ismucaaradi karaa, laakiin mucaaradku xabad ma rido. Innagu xabadaynu naqaan, qofku isagoo aanba wax weyn oo hadda uu tabanayaa jirin buu xabad iskala soo ordayaa. Magaaladan Garoowe waxaan rabnaa inay ka caaganaato xabad in lagu rido, in laysku rido, in fidna lagaga dhex shaqeeyo. Horeyna waa u sheegnay, xeerka yagana waa ku taal, ciddii qodobka ku tallaabsata nabadoonnada gobolka Nugaal meel bay uga soo wada jeedaan. Waxayna ku baaqayaan nabadgelyada in gacanta lagu dhigo, mucaarad iyo dowlad iyo cid kasta mas-uuliyad saaran ay tahay. Taasna intaasaan rabaa inaan uga baxo.
Badnayd iyo dhakhaatiirtu ugu badnayd iyo barofesoorada ugu badnaa ka soo jeedeen oo reer Mudug, wiilashoodii maantayto intay saxaafadda u yeertaan inay wax ceeb ah oo dadka magaciisa ceeb ku ah ay hadba meel iskaga duubaan. Qofba magac buu baxshay, anugu waxaan u baxshay duulba hal higla ah. Waa duulba hal, xaggana waa iyagii, xaggana waa iyagii, xaggana waa iyagii. Hadba koox baa meel waxay soo istaagay, waxay leeyihiin annaguna waxaanu nahay nooca ah. Ilmahaas aynu dhalay runtii dharbaaxay ina ku dhufteen. Waxaa la rabaa dharbaaxadaas inaynu dhayno oo boogtaa ina ku dhacday daaweyno.
Waxaan odhanayaa marka Xasan, Xasanow, Soomaaliya yaad madaxweyne u ahayd, waa lagu doortay, waxaadna isu sharaxday guddoomiye degmo ama mid gobol iyo wax lamida. Waxaan ku leeyahay mar labaad baad madaxweyne noqotay, mar saddexaad saad u noqon lahayd waxaa ku heli kartaa in aad ogolaatid.
Inaad mikrofoonka dhulka dhigtid, Soomaaliyana wixii ka dhexeeya aad u soo dhowaysid.
Wiilasha yaryarkaa oo meelaha ka qaylinaya waxaan odhanayaa, iska daaya meesha, wax xagga idinka jiro adaadaysaan ma jiraan. Nimankii idinla soo hadli jiray oo Puntland ka tegey oo madaxda ahaa, caawa ama berri midkoodaa la ruqsaynaya. Dhiig reer Dulbaanoo isku daatay markii la waayey oo ciidankii ugu cuslaa iyo taliyihii loo soo qaaday 54aad ay dowladda Puntland u galeen, waxba qaban maysaan baa la odhanaya. Caawa ama habeen dabaa la ruqsaynaya, ciddama idinla soo hadlaysaana ma jirto.
Waxaan aad u arkaa dad dambiilayaal ah oo dalka dembi ka gala, nooc kastaa noqda dembigu, oo dadaba taagan yahay. Man acaana daaliman sulladallah calayh. Dadkaas dadka daba taagan waxaan leeyahay ha laga dhigo amniga fakrad ka mid ah, waa inay noqotaa. Haddaan qofka la dila la xirin, oo kan burcadbadeedaa la xirin, oo kii waxbi'iyay tuugga ahaa la xirin, see amni lagu helhayaa? Kii la xiraba haddii laga daba tagasa, see wax loo xalinhayaa? Arrintaasi waa inay noqotaa mawduuc weyn oo gobolka laga geliyey. Waan ka warqabaa. Waa inaan dembiilaha uusan yeelan cid u doodaa, waa inay jirin.
Hadalkii qadafka ahaa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay isku dabagaleen, waxaan rabaa inaan hal cashar oo yar siiyo. Casharkaas waxaa weeye, ra'iisul wasaare, 4 sanadaa joogtay, afartaa sana Puntland ma aadan imaan, waadna rabtay inaad timaadide, waa kuu suurtageli weyda. Dadka aad marka maanta ka hadlaysid, 2400 oo kilomitir oo xor ah bay gaari ku maraan shacabkeeda iyo madaxdeeduba. 1600 oo kilomitir oo badda ah, Badda Cas iyo Badda Hindiya ah, ciidamada ilaalada Puntland baa ilaalisa, biyaheedana laguma soo xadgudbi karo. Waa ogeydeen markabkii muxuu ahaayey Turkiga sidii loo soo qabtay, inta beriyo uu fadhiyey markuu sharci darro kusoo galay biyaha Puntland. Marka waxaan idin leeyahay, idinku oo maalkii adduunka haya, xoolihii adduunka haya, hubkii adduunka haya, hal kiil 10 kilomitir gaari kuma mari kartaan waxaan helicopter ahayn.
Waxa Xamar naga jira, anuu hadda dadka dhahaya waxbaa naga dhaliil baan qabnaa oo meelo aan munaasib ahayn la istaagaya, waxaa igala habboon inay isticmaalaan dhaliishu Xamar ina kama jidho. Qofaynu kol aanu qof baan ahay, cid hadda dhe waxa aan tabanayo aan u sheegi karo Xamar jira garan mayo oo iga jira. Marka waxaan leeyahay, waxaan tabanayno Puntland bay naga dhex yaaliin, dowladeennaanu ula cabanaynaa. Baahida gobolkeenna ka jirta mas'uuliyiin baa u xil saaran aynu u dooranay, hadday golo deegaan tahay, hadday maayar tahay, hadday guddoomiye gobol tahay. Waxaan rabnaa ayaguna inaysan hagar ka gelin.
Guud ahaan maamulka iyo dowladda Puntland iyo nidaamyada iyo waxqabadka dowladdana waxaan rabaa inaan dhaho, focuska yaanaan saarin. Waa ognahay inaan nahay gobol gees jooga, waa ognahay inaan nahay gobol xuduudo badan kasoo maaragtay kasoo galaan, laakiin waxaa ogsanaataan inaan nahay gobolkii Puntland oo dhan laga difaacaya. Halkaan difaaca ugu badnaa hadday noqoto hanti iyo lacag iyo ragba iyo hubba halkaan baa laga diray. Yaa loo baqin, laakiin aynu ku mashquulno, in badan focuska saarno gudaha iyo guud ahaan deegaanka.
Annagu haddaan nahay ganacsatada, waxaan diyaar u nahay inaan dowladdayada aan garab taagan nahay. Wax walba oo runtii amnigaana inay annaga noo tahay khad cagaaran. Waxaan diyaar u nahay xasiloonida iyo amniga iyo nabadda gobolkan inaan doorkeeda ka qaadanno. Dowladda iyo odayaasha iyo cid walbaba, haweenka iyo dhaqankaba, inaan cid walba ku gacan siino in ay magaaladaani noqoto magaalo amni xasiloon. Runtii arrimaha hadda dhallinyarada laga taataabto laga hadlayna, annaga ganacsataan walaac kama qabno. Waxaa diyaar u nahay in cid walba mas'uuliyaddeeda ay qaadato, odayaashu mas'uuliyaddooda qaato. Dhallinyaradaasna dee rag baa matala. Waxaan rajaynayaa, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi hadda cidda matasha, cidda uga dheeraysa tolka ama qabiilka dhexdiis iyagaan ku bedelayna. Anoo aragtidaasaan ganacsataan qabnaa.
Oo dowlad xilligeediina dhammaaday, anuu hadda madaxweyne odhan mayo, oo wakhtigeedii dhammaaday, dad u hanqaltaagaya oo meelaha isku soo duubaya oo sheegaya inay ka tirsan yihiin ciidamada federaalka, runtii aanana ahayn, oo ah Hubkeennii iyo gaadiidkeennii iyo wixii innaga aan gacanta ku haysanay isku sawiraya, magac xumana u ah Puntland, meeqaam xumana runtii u geysanaya. Puntland ayadaa aas-aastay federaalka sida la wada ogyahay, iyaduna ka yimid.